الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa caawa insha Allahu tacaala bidaayada ama bilowga Suurat Lqamar, wuxuuna ka kooban yahay suuradda oo dhammaystiran insha Allah. Suuradda tan waxaa la yidhahdaa Suurat Lqamar. Magaceeda waxaa laga soo qaatay ereygaas ugu horeeya suuradda ama aayadda ugu horreeya ku jira, wanshaqa alqamar. Mowduuca suuraddu waa suura makiya, suuradihii xilliga Maka soo degay bay ka mid tahay. Sidaa darteed qadaayaadkii dee caqiidada usuusheeda ka mid ahaa ee mushrikiintu ka muransanaayeen bay suuraddu xoogga saaraysaa. Mowduuceeda muhimka ah oo aad ay uga hadlaysaa waa qiyaamada iyo hawlkeeda iyo dhibaatadeeda. Kaasay suuraddu bilowgana ku xusi doontaa, dhammaadkana ku xusi doontaa. Waxay kaloo suuraddu ka hadli doontaa deewaaninta iyo caqli celinta nimanka loo caqli celinayo. Waxay u soo qaadan doontaa qisaskii ummadihii inaga horreeyey oo ilaa lix ummadood oo adduunkan soo maray oo Ilaahay uu u soo diray intay jidkii saxdaa ka leexdeen rusul u soo diray oo rusushii beeniyey oo la halaagay ayay suuraddu inooga warrami doontaa si kooban. Suuraddu waxay taaban doontaa Qur'aankan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey iyo siduu Ilaahay u sahlay ee u yasiray ee u fududeeyey. Ujeeddada iyo xikmada loo fududeeyeyna ay tahay in lagu waana qaato oo dadku ay ku cibro qaataan. Ilaa afar jeer baa ereygaasi kusoo noqnoqon doonaa suuradda dhexdeeda: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Waa xaqiiqayn Qur-aanka ka warramid laga warramayo iyo su-aal daba taallo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu daba dhigay. Suuraddu waxay bilowga taaban doontaa mucjizadii weynayd ee ka mid ahayd mucjizaadka kowniga ahaa ee Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkii Ilaahay siiyey ka mid ahayd, oo ah kala dilaacistii dayixu uu kala dilaacay. Markay mushrikiintii ka codsadeen ay yidhaahdeen: inaad run sheegaysa iyo in kale waxaanu kugu rumaysanaynaa uun dayaxaa samada kale barhkeeda joogaa inuu kala dilaaco, inana halkaa tagto, inana halkaa tagto, laba uu noqdo, laba dhambal inuu kala dhambalmo. Sidaa markaanu aragno uun baanu ku rumaysan doonaa. Tibaa Ilahay u sameeyey, manay rumaynin. Marka inahaas suuraddu waa suurad aad iyo aad runtii u saamayn badan marka la akhrinayo iyo akhriskeeda, yacni suurad qalbiga gilgilaysa wey. Sidaa darteed Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidaha ayuu ku akhriyi jiray iyada iyo Suuratu Qaaf iyo yacni marka ijtimaaca faraha badan dadku isu yimi ayuu ku akhriyi jiray. Waxaa kaloo soo aroortay maxaafisha iyo meelaha ijtimaacyada ayo inuu ku akhriyi jiray, maxaa yeelay dee waxa weeye waa suurad aad wax u saamaynaysa. Allah wuxuu yidhi subxaana: iqtarabat, way soo dhowaatay, assaacatu, saacaddii qiyaame waa soo dhowaatay. Wanshaqa, waa kala dilaacay, alqamaru, dayixiina waa kala dilaacay. Wain yarow, haddayse arkaanba, aayatan, aayadba hadday arkaan, yucriduu, gaaladu waa jeesanayaan. Wayaquuluu, waxayna odhanayaan, sixrun, kani waa sixir, mustamirun, gudbaya, ina dhaafaya, ama waa sixir awood badan, ama waa sixir joogto ahoo daa'ima. Marka intaba waa lagu macneeyey. Wakadabuu, way beeniyeen, xaqii waa beeniyeen. Waattabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, naftoodu waxay jeclayd ayay raaceen, hawooyinkoodii bay raaceen. Wa kullu amrin, amar dhammaantiina, mustaqirun, mid sugnaanaya weeye. Alkhayru yastaqiru biahli alkhayri waasharu yastaqiru biahli shari. Khayrkuna wuxuu ku sugnaanaya ahlulkhayrka, sharkuna wuxuu ku sugnaanaya ahlusharka. Saasaa laga wadaa. Walaqad jaaahum, wallaahi waxaa xaqiiqo ah inuu u yimi, min alambaa'i, wararka xaggooda inuu uga yimi, maa mid ama maakii fiihi dhexdiisa uu ku sugnaa musdajarun, reebtoomid. Qisooyinkii ummadihii hore iyo waxyigii nebiga lagu soo dejiyeyba waxaa dhexdooda ugu yimi wax lagu reebtoomo, qofkii waana qaadanaya kuwaana qaato.
Xikmatun ka bedel maada, xikmatun xikmad baa u timi, xikmadaasoo baaliqatun xeel dheer, xikmad xeel dheer oo meesha la doonayo gaadhaysa oo waxa la raba inay faa'iidayso faa'iidaynaysa ayaa u timi. Famaa tughni, oo maxay ka deeqi, maxay ka tari, maxay ka tarayaan annuduru digayaashu, maxay ka tarayaan? Ama annuduru digitaanadu maxay ka tarayaan? Ha, labadaba. Annudur maaduna maadana istifaamiyana waa laga dhigi karaa, naafiyana waa laga dhigi karaa. Oo haddana istifaamiyaynu ka macnaynay, innagoo naafiye ka dhignayna waxay noqonaysaa famaa tughni, ka tari mayso, waxba tari mayso. Famaa tughni, waxba ka deeqi mayso, annuduru digayaashu waxba ka tari maayaan. Fatawalla, iskaga jeeso, canhum xaggooda, Nabi Maxamed. Mar haddaa sida xaalkoodu sidaa yahay, iskaga jeeso, ha iskaga jeeso oo hana la murmunoo ha la tirsaninoo waxa weeye sida ay u dhaqmayaan hawla dhaqmin, hana ku walbahaarinoo ha ku murugooninoo yo qalbigu kugu xanuunin iimaan la'aantooda. Fatawalla canhum. Yowma yadcu daaci, yowma maalin, yadcuu uu u yeedhayo, addaaci kii u yeedhayey, ilaa shayin shay xaggii uu ugu yeedhayo, shaygaasoo nukurin naftu dhibsato. Maalinkaas ayay khushacan, khushacanta ku tacalluji yowmka ama yakhrujuunadaba, khushacan iyadooy dullaysan tahay absaaruhum aragyadoodu ayay yakhrujuuna ka soo baxayaan min alajdaai qabriyada. Kaannahum waxaabaad moodaa jaraadun, waxaad moodaa gabajaan ama ayax baad moodaa muntashirun faafay, hawada ku kala faafay. Muhdiciina xaalay u degdegayaan ila daaci kan u yeedhay xaggiisa, malagan u yeedhay xaggiisa xaalay u degdegayaan. Yaquulu waxay odhanayaan alkaafiruuna gaaladu waxay odhanayaan haadaa kani yowmun maalin weeye casirun culus, alla maalintani culusa, saasay odhanayaan. Ereygaas kelmadaha ku jira haddaynu yaro qabanno, mustamir, sixrun mustamir, waa istamara, min mara ayaa laga keenayoo min almuruur baa laga keenayoo waxa weeye ay daahibun, waa sixir tegayo oo waxay uga jeedaan waa caawa unbaa dayaxu dee inuu kala dilaacay aynu aragnaaye, sheekadana caawa ku dhammaanaysaa, wax sii joogaya maahay, waxba hawalbahaarina. Waxaa kaloo lagu macneeyey in la yidhaahdo min almirah ayaa laga keenayoo waa dii miratan intii xalay aynu soo maraynay oo kale oo wahiya alquwa, waa awoodda, markaa waa sixir awood badan. Waxaa kaloo culimadu ku macneeyeen waa daa'imo, sixir joogta ah weeye. Waxa ninkani u wataa waa sixir yacni aan tegayna, iska joogta ahoo marba dhinac buu inaga keenaya. Ereyga musdajar, kelmadda maa fiihi musdajar waa masdar miimiyahoo min isdajara laga keenay. Isdajara daalkaasina taabuu ka soo gadoomay oo taaulifticaalku haddii daal ay daba dhacdo, zay daba dhacdo, taaulifticaalka waxaa loo bedelaa taa baa loo bedelaa. Taata ifticaalin rudda ithra mudbaqin fidana wasdad wadakir daalan baqi, wasdad oo kale weeye. Marka istajara bay ahayd, istajara oo taabaa halkaa deelka taallay, daalkii baa taa loo bedelay. Asalkiisna min azajri baa laga keenay, wahuwa alintihaa, waa reebtoomidda, wixii inuu laga reebtoomo weeyaan. Marka waxaa macnuhu yahay waxaa ugu sugan waxaa wararkaa loo soo wariyey wax lagu reebtoomo hadday reebtoomayaan. Nuduro, famaa tuqni nudur, laba macno baa lagu fasirayoo masdarun bimacna alindaar, waa jamcu nadiir, nadiirkaasina waa bimacna alindaar, waxaana looga jeedaa digidyadii, digitaanadii loo digayey. Hal digid maaha, waa digitaano badan. Ama waa jamcu nadiiro, waa rusushii loo soo dirayay u digtay iyo dee aayaadkan iyo mucjizaadkan faraha badan oo iyaga laftoodu digid ah, waxaasoo dhan ayaa waxba ka taray baa laga wadaa. Famaa tuqni nudur. Ajdaath, yakhrujuuna min alajdaathi. Ajdaath waa jamcu jadath, jadath oo laba fatxa, jadadkana qabrigaa la yidhahdaa, qabriyada ayay ka soo dareeri doonaan. Halkaa jaraadun muntashir waxaa lagu shabahay yacni ayax fiday oo kala fiday oo samada intuu ku duulay duulay baa lagu shabahay. Meel kale oona waxaa lagu shabahay kalfaraashi almabthuuth fi suurati alqaarica aan ugu tegi doonaa.
Culimadu waxay leeyihiin waxay ku kala duwan yihiin marka u horraysa ee uu buumku ku yeedho ee qabuuraha ay ka soo baxaan waa kal faraashi almabthuuth, yacni waa baalalaydu markay duusho jiha uma socoto, saasay isugu daba meeraysanaysaa. Xaggan qaar baa u socda, qaar kalaa soo noqonaya, kii xaggaa u socday xaggan ka soo noqonaya, haddana xaggu ka noqonaya, haddana saas xaaladoodu waa sidaa. Laa wijhata lahum, waa wareersan yihiin, waa markay qabuuraha ka soo baxaan. Malaggaa mar labaad u yeedhayo, markaa malagu u yeedho ayay xaggii malagga soo aadayaan oo u soo yaacayaan, iyagoo degdegaya ordaya xaggii malagga soo aadayaan. Markaa taas weeye markan ayaxa lagu shabahaya, waa xaaladaa dambe oo xaaladaasaa markaa malagu dee ugu yeedha yidhaahdo kaalaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala yacni maxsharka marka loogu yeedho halkaasay u soo ordayaan. Xaaladaasaa marka lagu shabahayaa jaraadka, maxaa yeelay ayax waxaynu naqaanaa hal jixuu u socdaa, wuu duulaya, xaggaasuu soconaya, wuu guuraya, wuu sii guuraya, wuu saasoo kale u socdaa. Markaa saasay kala duwan yihiin. Kelmaddan muhdiciina hadaca baa laga keenay ama ahdaca, oo ahdacana waxay idaa asraca, marka idaa mashaa bisurcatin maadan cunuqahu baa la yidhahdaa. Yani qof markuu socdo isagoo degdegaya, qoortana aad u taagaya, intaa qoorta intuu iska sii horraysiiyo, yani xoog qof u degdegaya weeyaan, qof xoog u degdegaya oo meeshii rabay inuu gaadho, inuu wada gaadho, intuu socodkii iyo cagihii aamini waayey ayuu madaxii iyo qoortii iska sii horraysiinaya, markaasuu saasii leeyahay. Xaaladaasay ku sugan yihiin. Casir maalintaas ku tilmaameen waa sifa mushabaha oo min casura laga keenay. Casura shaygii baa cuslaaday wey, marka maalin culus weeyaan. Markaasay arkayaanoo dee rumaynayaanoo iimaansanayaan. Waxaa ka mid a duruusta aayaadkan ina siinayaan, awalan iqtiraabu saaca, saacaddii qiyaame say u soo dhowaatay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ataa amru Allah subxaana wa tacaala waxaa laga cabiraa qur-aanka markuu sheegayo ficil maadi baa lagu sheegaa imaanshaheeda. Ataa amrullahi falaa tastacjiluu, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, iqtaraba linnaasi xisaabuhum ila aakhirihi. Saas oo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ana wasaacatu bucithtu ana wasaacatu kahaatayn, aniga iyo saacadda qiyaame waxaana la soo saaray, waxaa lay soo saaray aniga saacaddu anagoo saa isku ah. Markaasuu labadaa furood nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Marka inta nebigu calayhi salaam saacadda ka soo horreeyey waaba intaas ay fartaasi fartaa ka horrayso. Miihaal kaluu nebigu saxaabada siiyey, xadiidka Imaam Albazaar uu wariyey, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalin buu saxaabada u khudbadeeyey iyadoo qoraxdu liiqa sii dhiganayso. Markaasuu yidhi adduunyadii inta ka hadhay waxay iyo inta tagtay iyo inta hadhay marka la isu eego waxay ka dhigan tahay maanta maalintii inta tagtay iyo inta hadhay. Hadda qoraxdii liiqay sii dhigaysaaba. Ha adduunkii markaa inta tegey wuxuu u dhigmaa dee maalinta intaa faraha badan ee tagtay ayuu u dhigmaa. Inta ka soo hadhay adduunkii waxaana adduunyadan ku dhex nooshihiinbana qoraxdaa liiqa dhigtay inta ka hadhay waa qorax casar joogta ma maqli jirtay ayuu u dhigmaa. Marka waa iqtarabat isaacat waxaa loo tilmaamayaa marka lagu guubaabinaya war waqti ma haysataane, saacaddii qiyaamaha waqtiba kama hadhine, war isdiyaariyo saacaddaa u diyaargarooba. Waxaa laga qaadanaya irshaadaadka ka mid ah dee mucjisada weyn ee suuradda awalkeeda lagu xusay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu ayiday oo ah kala dilaacistii dayaxa. Xadiidka Bukhaari iyo keyrkiiba soo saareen, mushrikiinta ayaa nebiga ka codsatay in mucjize ahaan arrintaas loo hor keeno oo dayaxu kala dilaaco. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay mucjizadii Ilaahay buu weydiistay mucjizada, Ilaahayna waa siiyey. Dayaxii oo habeen 14aada joogo samada kale barhkeeda jooga ayaa iyadoo weliba Mino la joogo oo xilli xaj la joogo ayaa dayaxii kala dilaacay. Markaasaa buurtaa dhikadeedana qayba tagtay, buurtaa dhikadeedana qayba tagtay. Markaasuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam alaa fashhadu, war markhaati ka ahaada, war hebelow ma aragta, hebelow ma aragta, hebel gaaladii waaweyneyd ayuu marba mid yidhi war hebelow ma aragta adna. Markaasay yidhaahdeen waana sixray Maxamed, sixrun mustamir, macnaa halkaasa ka timi, waana sixray, indhaheennu sixrayoo waxaanaynu u jeednaa laba dayax maahe, waa laba sixir. Markaasaa qaar kale keeneen talo kale, waxay yidhaahdeen bal waxaynu kala ogaanaynaa inuu ina sixray iyo in si kale waxu jiraan, dadkoo dhan ma wada sixri kale, dadka safarka ah hareeraha inooga imanaya aynu weydiinno, war xalay xaggaad joogtay oo wax dayaxa waxaad qoonsato ma ku aragtay, qof walba aan idhaahno. Dabeedna safartii bay yay weydiiyaan, qofkii waliba wuxuu dhaha wallaahi xalayto anuu halkaa jooga, halkaa maraya ayuu ma arkay dayaxii oo laba kala ah. Qof waliba saasuu yidhahda. Xaaladaana xataa ayana may rumaysanin.
Marka taana waa mucjizo weyn oo dhacday. Culimadu saasay u badan yihiin mufasiriintu. Qowl baa jira odhanaya maya, weli ma dhec, dayaxa kala dilaaciisu uu soo socdaa, laakiin sida raajixa ahlu tafsiirkuna ay u badan yihiin waa inuu dhacay. Waxaa laga qaadanaya aayaadku inay siinayaan canaadulkufaar, gaalada dee canaadkoodii iyo madax adaygoodii, iyo sida Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo diray iyo waxyigii oo intaasu xujo iyo daliil xambaarsan ay u beeniyeen, haddana mucjizadii ay codsadeen ee hortimi ay haddana u beeniyeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, hadday wax qaadanayaan aayaadka iyo akhbaarta iyo wararka loo sheegayo, wax lagu waana qaato oo lagu reebtoomo ayaa ku sugan, laakiin dee kuwan digid waxba ka tari mayso, digid waxba ka tari mayso. Waxay aayaadku taabteen qaybta dambe maalinta qiyaame ahwaasheeda. Maalinta qiyaame suurka marka la afuufo qiyaamuhu dhaco, dadka xaaladoodu say noqonaysaa, xaaladoodu say noqonayso. In meeshu marka hore nukur ay tahay, nukur yowm waxa weeye waa xaalad iyo shay yacni la inkiro oo la dhibsado weeyaan, oo naftu ay diiddo, ilaa shayin nukur. Haddana waxaa la tilmaamay inay qabuuraha ka soo kaakacayaan oo ka soo baxayaan iyaga oo degdegaya oo ordaya. Xagga socodka iyo qaabka ay u soconayaana maxaa lagu shabahay? Jaraadkaas ama ayaxaas ayaa lagu shabahay. Marka hidaayaadkaasaa ka mid iyo kuwo kaloo fara badan Qur-aanka. Dee marka tadaburku waa macnihiisa oo la fiirfiiriyo oo bal macno guud aayad walba wax lagala soo baxo. Marka insha Allahu tacala ka tadabur ahaan ayuun baynu intaa u sheegaynaa, laakiin dee Qur-aanka markastoo aad ku celiso, haddaad ishaa dib usii mariso, adigu usii yar fiirsato, intaa inka badan baad ka soo saari karaysa. Allah wuxuu yidhi subxaana: kadabat, way beenisay, kadabat waxaa beenisay, qablahum, kuwan hortood waxaa beenisay, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii. Fakadabuu, way beeniyeen. Mar labaadba kadabadii la soo celiyey, maxaa yeelay waxay ahaayeen jiilal isdaba socdo oo mar boqolaa nebiga beeninaysay. Kuwani waa beeniyeen, waa tan kuwa kala yimi waa beeniyeen. Hada fakadabuu, haddana waa beeniyeen, cabdanaa, addoonkayagii. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, majnuunun, nin waalan wey, huwa majnuunun, nin waalan wey. Wasdujira, nebigii alle waa la hadaday, isdujira, waa la hadaday wey. Fadacaa, wuxuu baryey, rabbahu, rabbigii buu baryey, annii maqluubun, ay biannii, Allahayow, maqluub, anigu maqluubun, mid laga adkaaday baan haya, fantasirii, gargaar. Saasuu yidhi, fantasir, Ilaahay ii gargaar. Fafataxnaa, waa furay baa alla yidhi, abwaaba asamaa'i, samada albaabadeeda ayaanu, bimaa'in, biyo ka furay, biyahaasoo munhamirin, shumaya, xoog u shumaya. Wafajarnaa, waanu jeexnay, alarda, dhulkiina waanu kala jeexnay, cuyuunan, isagoo ila ah. Fajarnaa cuyuuna alard. Faltaqa almaau, biyihii way kulmeen, calaa amrin, calaa xaalin, xaalad bay ku kulmeen, qad qudira, la qadaray, xaalad Ilaahay qadaray oo Ilaahay uun xisaabi karo ayay labadii biyihi ku kulmeen, biyihii samada ka yimi iyo kuwii dhulka ka soo burqaday. Waxamalnaahu, alle wuxuu yidhi, waxaanu ku xambaarnay, waxaanu ku qaadnay Nuux calaa safiinatin, safiinad ayaan ku qaadnay, doon, doontaasoo daati alwaaxin, looxyow saaxiiba. Marka daatidani waa sifatun limawsuufin maxduuf. Looxyow saaxiiba iyo wadusurin, masaabiir, doon masaabiir iyo looxaan u saaxiiba ayaanu Muuse ku xambaaray oo kaga saaray halaagaas. Tajrii, xaal ay soconayso doontaasi, biacyuninaa, meel aanu ka arkayno, annagoo arkayna. Yacni jazaa Ilahay meel aanu wax ka arkin ma jirte, yacni aragga iyaga ayay hor soconaysayoo waan u jeednay wey. Jazaa'an, abaalin daraaddeed ayaan ugu qaadnay dadkaanaan u halaagnay, jazaa'an, abaalmarin, liman, mid la abaalmarinayo, kaana ahaaday, kufira, mid lagu gaaloobay. Nabi Nuux ila waa lagu gaaloobay. Marka in isagana la badbaadiyo, gaaladii kasoo horjeetayna la halaagaa, dee waa abaalmarin bay u tahay. Walaqad taraknaa, wallaahi qad taraknaa, xaqiiqa ahaan waanu ka tagnay, yacni qad taraknaa, waanu baaqi yeelay bay noqonaysaa, waanu baaqi yeelay, haa doontii, aayatan, iyadoo calaamada, ama mafcuul labaad ha ka dhigina, xaalaba ka dhig, aayatan, calaamad xaal ay tahay xaq lagu garto. Fahal min muddakirin, mid waansamayaa ma jira? Ha muddakir, war wax waansamayaa ma jiraan?
Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkaygii sidee buu noqday, iyo wanudurii, digitaanadaydiiba. Walaqad yasarnaa, xaqiiqee waanu sahallay, waa yasirnay baa la yidhi, alqur'aana, qur'aanka. Wallaahi xaqiiqa ahaan, saasaad u macnaynaysaa, wallaahi xaqiiqa ahaan waanu fududaynay alqur'aana, qur'aanka, lidikri, waansamid darteed ayaanu u fududaynay in lagu waansamo. Ee fahal min mudakir, mid wax ku waansamayaa ma jiraan. Halkan markii Ilaahay ka soo warramay qowmu kufaartii Maka iyo madaxadaygoodii iyo gaalnimadoodii iyo canaadkoodii, waxaa Ilahay halkan kaga warramayaa qowmu Nuux oo sidaasoo kale adduunka soo maray oo gaaloobay oo Ilaahay ka xadhidh furtay, ka googoostay, kadibna nebi loo soo diray, nebigii beeniyey. Qowmu Nuux waxay deganaayeen Ciraaq. Waxay ahaayeen qoomkii ugu horreeyey ama ummaddii ugu horreysay ee askumantay ee samaysantay, yacni waxaan ujeedaa ee ka baydhay xaqii, ka baydhay ee sanamyo caabuday Nabiyullaahi Aadam markii laga yimaado, Nabiyullaahi Aadam markii dabadii. Gaalnimadu meeshay ka soo bilaabatay halkaas ahayd iyo shirkiguba. Sababtuna waxay ahayd shirkigoodu wuxuu ku bilowday dad saalixiina bay xadgudub iyo quluwi ku sameeyeen, dad saalixiina. Walidaalika ayaa waxay ahayd dad saalixiina oo cibaado badan. Markii ay dhinteen dadkii saalixiinta ahaa ayuunbaa shaydaanku wuxuu tusay dadkan saalixiinta ah qabriyadooda aynu sawiradoodii ku samayno. Oo maxaa sawirada aynu u samaynaynaa? Waxaynu ku xasuusanaynaa dadkaa cibaadadoodii iyo wanaagoodii iyo khayrkoodii baynu ku xasuusanaynaa, saynu ugaga dayanno. Ee shaydaanku si u gelinayo sidii bay sameeyeen, dhagxan iyo sawiray meeshii dhigdhigeen. Qoladaasi waa iska le'atay. Jiilkii ka dambeeyey maxaa shaydaan ku yidhi? Aabbayaashiin waxay caabudi jireen sanamyada, dhagxanta bay caabudi jireen, sidaasaa dhagxantii lagu caabuday. Walidaalika dhagxantay caabudi jireen, sanamyada caabudi jireen, sanam waliba wuxuu watay nin saalix oo saalixiintoodii hore ah magacii. Suuratu Nuux bay nugu tegi doon: laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuth wayacuuq. Nabiyullaahi Nuux baa Ilaahay u soo diray. 950 sano ayuu dacwada u sheegayey oo ku qaylinayey. Nimankaas waxa weeyaan dacwadaasi ma gelin. Markii uu ka quustay Ilaahay baa u sheegay. Markii dambe ayaa waxaa loo sheegay intaa ku rumaysay mooyaane, hadda waxaad haysay ee kula jooga mooyaane, waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil baa Ilahay yidhi, in yarun baa rumaysay. Markaasaa Ilaahay subxana wa uxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aaman. Ilaahay baa u sheegay qoomkaagan cid intaa ku rumaysay aan ahayn oo dambe oo ku rumayn doontaa maba jirto. Marka intii hore o dhan rajuu ka qabay oo muu habaarin oo wuxuu islahaa waa de wuxuunbaa ka soo bixi doona, laakiin Ilaahay baa ku yidhi wax dambe kama soo socdaan kuwan. Markaasuu la fadhiistay habaar: rabbi innii maqluubun fantasir, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, innaka in tadarhum ila aakhirihi. Markaasuu habaaray. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay. Biyahaasaa lagu furay samadiina. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabo maaha roob caadiya, khaanado iyo albaabo dhan baa la furay. Markaasaa biyo ka soo ganmeen, dhulkiina ilaa laga jeexay. Markaasay biyo ka soo burqadeen. Eeriyadii ay deganaayeenba biyihii samada ka yimi iyo dhulkii kuwii dhulka ka yimi ayaa isa soo gaadhay. Halkaasay ku halaagsameen oo ku baaba'een. Nebigii iyo intii raacdayna Ilaahay subxana wa tacaala doontaas ayuu ku badbaadiyey. Kelmadaha, kelmadda usdujir, usdujira waa masdarkaynu haddeer soo maraynay ficilkiisii oo isdajara weeyaano, waa ficilkii zajara ahaa. Zajara waxbuu ka nahiyey. Zajarana macnaheedu waxa weeye nahaahu bikhildatin, yacni waxbuu ka reebay si kulul oo daran baanu wixii uga reebay oo adayg adkaani ku jirto. Marka ficilkii unbaa isdajara calaa wasni iftacala inta loo baneeyey ayaa majhuulla hadda laga dhigay usdujara macnaheedu. Marka waa la guulguulay oo nebiga beenin keliya ma ahayne, dee waa la aflagaadeeyey, waa la cayay: innaa lanaraaka fii dalaalatin, dalaala inaad ku sugan tahay, ila aladiina hum araadiluna, maa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna. Waaba la dhaafay, waa loo godiyo, dhagax baanu kugu dilayna, in lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Halkaasay ka gaadhay. Marka usdujara macnaheedu waxa weeye nahawhu can iddicaa'i arisaalati bighilda, waxay ka reebeen sheegashada uu risaalada sheeganayo, iyagoo weliba arrintaas si adag maaragtay ugu adkeeyey. Kelmadda munhamir, munhamir inhamara insaba wey, insaba biquwatin wa bisurca.
Biyuhu marka ay meel fara badan yihiinna, meel sarena ka soo shumayaan, maxay sameeyaan? Dee si xoog labay u shumaan, si degdegayna meesha dhulka kusoo gaadhaan. Markaa samada biyihii laga furay waxay ahaayeen biyo si xooga oo degdega u soo deganayay ahaayeen. Munhamir insaba biquwatin wa bisurca, saas weeye macnuhu. Ereygan dusur waa masaabiirta wey, oo doontu waxay ahayd Ilaahay baa subxaana wa tacaala isugu hagaajiyey oo dee aalaadka uu doonta ku samaysanayay Allah u sakhiray, alwaax iyo masaabiir ayay ka koobnayd. Ereyada haddaynu intaa kaga gudubno, duruusta waxaa ka mid ah aayaadka aynu ka qaadanayno: kow, khutuurat alghuluwi fi saalixiin, dadka saalixiinta oo lagu xadgudbo oo la buunbuuniyo oo basharnimada iyo bini'aadamnimadooda la dhaafiyaa khatartay leedahay. Dee khatar waxaaba ugu filan inay tahayba albaabkii gaalnimaba ka soo gashay adduunka. Gaalnimo wax la yidhaahda adduunka lagama aqoonin. Albaabkii gaalnima adduunka ka soo gashay waa albaabka. Waa qof saalixa oo bashar oo bini aadama oo wixii basharnimadiisii laga kor yeelay oo ilaahnimo la gaadhsiiyey, saas wey. Marka qofkaas khayrka aad ku tuhmaysee, sheekh ee aad weliga u malaynaysa saalixa, wuxuu kaa mudan yahay ixtiraam iyo sharfid ayuu kaa mudan yahay. Markuu dhintana inaad u ducaysa ayuu kaa mudan yahay. Laakiin aad wax kale ka dhigto oo buunbuuniso oo waxa weeye aad mararka qaar malaa'igta iyo nebiyada iyo rususha iyo cid walba ka sara marisa, dee halis baa ka soo socota meesha marka dambe qofka in la caabudo. Oo ficlanna way dhacday. Rag fara badan oo culimaa oo islaama oo dhintay ayaa maanta adduunka lagu caabudaa oo la baryaa oo wax loo gowracaa oo qabriyadooda la qaataa oo la tagaa oo laga qaataa ciid laga qaataa oo dhal la weydiistaa oo roob la weydiistaa oo caafimaad la weydiistaa oo baadi luntay la weydiistaa oo waxaasoo dhan inay soo celin karaan oo keeni karaan la aaminsan yahay. Wahada waxa weeye uluhiya la siiyey, uluhiya ayaa la siiyey. Marka taas khatartay leedahay ayaa laga sida qowmu Nuuxna arrintaasaa yaa maaragtay cawartay. Waxaa laga qaadanayaa jawaazu ducaa'i cala alkaafiriin, inay bannaan tahay gaalada in la habaaro, laakiin si caama loo habaaraya, loo lacnadaya. Lacnad iyo habaarba noocay tahayba way bannaan tahay si caama haddii looga jeedo. Laba unbaa laga soo reebayaayo aan la ogolayn. Gaal mucayan ah cinda aljumhuur, culimo ogol baa jirte, gaal mucayan ah oo hebel ah inaad lacnado ama aad si gaara u habaartaa, culimmadu waxay yidhahdeen ma bannaana, jamaahiiru ahlilcilmi. Waxayna u deliishadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dee xilligii Madiine ee muslimiin badan lagu dhibaateynayay Maka, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qaar gaaladii waaweyneed ka mid a qunuudka ku lacnadi jiray: "Allaahumma alcan fulaan wa fulaan." Allah Ilaahay baa ka reebay: "Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadib fa innahum zaalimuun." Marka aayaddaasay u deliishadaan, waxay yidhahdeen in si mucayana gaal la yidhaahdo lacnatullaahi calayka ama lacnatullaahi calaa fulaan ama saasoo kale la yidhahdo ma bannaana, hanuun baa loogu ducaynaya. Laakiin si guud gaalada waa loo lacnadi karaa cumuuman, waana loo habaari karaa. Waxay kaloo ka soo reebaan, waxaan kaloo iyana bannaanayn inaad tidhaahdo sida Nuux uu sameeyey, "Ilaahayow gaalada adduunka joogtoo dhan halaagoo baabi'i." Taasina ma bannaana bay yidhaahdeenoo waa min alictidaa'i fi ducaa bay ay leeyihiin, waa ku xadgudbid ducadii lagu xadgudbayoo arrinkaas inaan Ilaahay samaynaynin oo adduunkan gaalada joogta uusan mar wada halaagaynin bay nusuusta inoo caddaysay. Mar haddii nusuusta inoo caddaystay wax Ilaahay sheegay kuu sheegay inuusan samaynayn, dee in aad Ilaahay weydiisaa nooc ictidaad iyo xadguduba bay noqonaysaa. Waxay ka dhigan tahay sidii adigoo Ilaahay weydiistay waxaan dee suuragal ahayn oo aan dhicin, sida maalan inaad tidhaahdo islaan la'aan, adoon islaamba guursan, "Ilaahayow ilma isi, Ilaahayow islaan la'aan, ilma aan islaani dhalin Ilaahayow isi," haddaad tidhaahdo, dee ducadaasi ma bannaana, waa ictidaa, xadgudub baa ku jira. Kuwa yowgaasa laga soo reebaya. Waxaa laga qaadanayaa Ilaahay nicmooyinkiisu haddii lagu shukrin waayo inay cadaab isu bedeli karaan. Nicmada ugu weynee bini aadamku haystaa xagga nolosha marka laga hadlayo waa biyaha. Biyaha waxa weeye wax ka maarmi karaa ma jiraan, wax ka maarmi karaa biyaha ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala nimankana biyuu ku halaagay. Ilaahay markay beeniyeen ee diideen ee nebigiisii ku xadgudbeen, biyihii ay cabbayeen ee quudanayeen ee beeraha ku waraabsanayeen ee xoolaha ku waraabsanayeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab uga dhigay. Taasina waa taas. Ereygaa qisada bilowgeeda ku jira ee fakadabuu cabdana, addoonkayagii bay beeniyeen. Waxaa ku jira darsiga ku jira wuxuu yahay, mar haddii Nebiyullaahi Nuux oo Ilaahay uu soo diray oo rasuul ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xushay basharka intiisa kale oo dhan uu ka xushay. Mar hadduuba addoon alle yahay, haddabale Nabiyullaahi Nuux oo rasuul ulcasmi ka mid ah ayaa Ilaahay wuxuu ku sheegay addoon alle, bal wixii ka sokeeyana maxaad moodi? Marka waxaa Ilaahay u sheegayaa oo la dareensiinayo dad caadiya ah ayaad ku xadgudubteen oo ilaahya ka dhigteen. War xataa nebiga ayaa addoon alla ah, xataa rasuulka ayaa addoon alla ah. Halkaana darsigaas ayaa ku jira. Ee Nebi Maxamed xalay baynu soo maraynay, fakadabuu cabdana, maxay aayaddii fi suurati Najmi bilowgeeda? Fa awxaa ilaa cabdihi ma awxaa ilaa cabdihi. Marka ambiyadii Ilaahay iyo rasushii Ilaahay ee basharka ugu qiimaha badnayd ba addoommo Ilaahay ah, addoommo Ilaahay. Wixii ka sii hooseeyaana dee waa addoommo un ka sii hooseeya wey, ka sii darajo hooseeya. Marka inaan lagu kadsoobin ee waxa weeyaan ayaa darsigaasna halkaas inoogu jirta. Waxa aayaadkan iyo aayaad soo socdaba ayna tusinayaan Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u yasiray ee u fududeeyey. Qur'aanku Ilaahay waa fududeeyey, barashadiisaa la fududeeyey, xifdintiisaa la fududeeyey, fahmistiisaa la fududeeyey. Qof kasta oo kala furaa aayaddaasi waxay ka hadlayso wuu garanaya hadduuba carabiga yaqaano. Way adag tahay yacni kitaab yaroo intan la eg inuu maaragtay ama dhowr safxadooda wiil yaroo 7 jira ama 6 jira inuu xifdiyo way ku adag tahay. Laakiin kitaabka Qur'aanka ee dhan ee 30-ka juz ee intaa la eg, mujalladka dhan ah, wiil yaroo 7 jira halkaa ku qaadanaya ama da'aha ku jira ayaa xifdinaya, halkaa ku qaadanaya. Waxay yidhaahdeen khaasiyadaas xifdinta culimmadu waxay yidhaahdeen kitaabka Qur'aanka ayay gooni u tahay. Kutubaha kale ee samaawiga ah waa la qori jiray uun, lama xifdin jirin. Lama xifdin. Haddaad maanta aad raadiso, dawo ku raadiso, waxaanay sheegsheegaan ee Baybalka iyo wax la mida, wax xifdisan abadan soo heli maysid, maba jiraanba. Laakiin Qur-aanka tuulada biyiga baadiyahaad ugu tegaysaa wax xifdisan. Ilaahay baa yasiray, Ilaahay baa fududeeyey. Ujeeddada Ilaahay u fududeeyena waxa weeye waa in lagu waana qaato. Markaasaa su'aal laynu war yaa ku waana qaadanaya? Qur-aanka Ilahay waa fududeeyey, in lagu waana qaatuna u fududeeyey, yaa ku waana qaadanaya? Dhowr jeer bay soo noqon doonta. Waaya, Allah wuxuu idhi subxaana: kadabat way beenisay Caadun, reer Caad way beeniyeen. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabi, cadaabkaygii sidee noqday, iyo wanudurii digitaanadaydii ama wanudurii digayaashaydii. Labada waynaga labada macno waa soo sheegnay. Innaa annagu arsalnaa waa ku diray calayhim dushooda riixan dabayl, dabayshaasoo sarsaran, dhawaq kulul aad u dhabanaysa oo qaylo kulul, fii yowmi naxsin, maalin hoog, hoog maalintii ayaanu ku dirnay, hooggaasoo mustamirin joogta ah, ama shu'migaasoo mustamirin joogta ah. Tanzicu xaalay rujinayso annaasa dadka, dadkay rujinaysaa dabayshu. Kaannahum waxaabaad moodaa nimankaa markay dabayshu rujisay acjaazu nakhlin, geetimire jirriddii baad mooddaa oo munqacirin ruqay, dhulka ka ruqay oo legdan. Walaqad yasarnaa, wallaahi ya xaqiiqa ahaan yasarnaa waanu fududaynay alqur'aana qur'aanka lidikri kuwaansamid daraaddeed ayaanu u fududaynay. Fahal min mudakir, oo wax kuwaansamaya mayay jiraan? Ma jiraan wax kuwaana qaadanaya. Reer Nuux markii laga soo sheekeeyey iyo halaagoodii iyo meeshii warkoodii ku dambeeyey, Caad baa halkan laynoo sheegaya. Qowmu Caad waxay ahaayeen ummaddii ku soo xigtay reer Nuux. Nuux markii qowmu Nuux markii Ilaahay halaagay ee Nuux iyo intii rumaysay Ilaahay badbaadiyey, intaasaa adduunkaba ku soo hadhay. Nuux iyo intaa doonta lagu qaaday baa adduunkaba bashar ku soo hadhay. Intiibaa marka soo farxantay oo soo farabadatay oo yacni qabiilo dhan noqotay. Meeshan Axqaaf meel la yidhaahdo oo Xadramuut iyo Cumaan u dhaxaysa ayay degeen. Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamo gaara ayuu siiyo, noloshana Ilaahay waa u ballaadhiyey, awoodda iyo quwadda iyo jidhka iyo jismiga iyo dherarkana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u badiyey. Culimmadu waxay sheegaan qofkooda keliya, ninkooda keliyihii dherarkiisu wuxuu gaadhayay 100 mitir, waxaa jeeda 100 dhudhun, 100 dhudhun ay culimada qaarkood, kuwa gaagaabinna 60 dhudhun, kuwa u dhaadheeraynana 100 dhudhun. Bal 100 dhudhun xisaabi, 100 dhudhun haddaynu idhaahno markaa dhudhunka mitirkiiba waa haddaynu idhaahno waa 3 dhudhun, haddaynu idhaahno maalan, dee waa 30 mitir. Qof 30 mitira Masaajidka ma soo geli karaa qof dherarkiisu 30 mitir yahay? Bal adigu qiyaas. Ilaahay basta fi lquwa fi ljism, jidhka ayaa Ilaahay u ballaadhiyey. Waa weynaan iyo quwad badnaan iyo awood badnaan baa Ilaahay siiyey. Xoolahana Ilaahay waa u badiyey oo dhaqaalo badanna Ilahay subxana wa tacala waa ku furay. Markaa way leexdeen oo iyaguna sanamiye ayay caabudeen. Nabiga Nabiyullaahi Huud la yidhaahda ayaa Ilaahay u soo diray. Nebiga Ilaahay waa ku jeesjeeseen, waa beeniyeen, waa u hanjabeen, dhibaatan badan bay gaadhsiiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa iyagiina waa halaagay. Iyagiina waxaa lagu halaagay dabayl. Dabayshaas waxay ahayd, Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay sarsar, waa dabayl qaylo kulul. Waxay mayracanaysay oo ay waxa weeye laynaysay oo Ilaahay u daayey, sida Suuratul Xaaqa aynugu tegi doono, sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaam, 7 habeen iyo 7 maalmood iyo 8 habeen ayay bahashaasi meeshay deganaayeen marra xaggaa u jeedhaysay, marra xaggaa u jeedhaysay, marra xaggaa. Qaabkay u leynaysay culimmadu waxay yidhahdeen intay ruujiso dhulka ka ruujiso, raggaa dhaadheere aad maaragtay, intay dhulka ka ruujiso oo ay cirka ula baxdo, marka uu shimbir la ekaado, shimbir markuu la ekaado dee fogaan darteed ayay dhulka kusoo daynaysaa. Dhulka markii kusoo madaxa horta ka boodaya inta jidhka intiisa kale, madax jidhkii oo bilaa madaxa ayaa meeshan ku moqollosan. Markaasaa Ilaahay wuxuu inoogu shabahayaa, waxaad moodaaba geedtimireed jirriddiioo dhulka inta laga fujiyey la legday. Jiriddaa geedtimireedka oo inta dhulka laga fujiyey la legday oo meeshaa legdan ayaad xaalkooda moodaa. Saasaa nimanka ku dambaysay. Sida ay islahaayeen iyo waxay ku hadleen iyo sida loo ciqaabay iyo ciqaabkoodu noocuu noqday, awood bay sheegteen. Markaasaa nebigu markuu u digay ayaa waxay yidhahdeen waxna cadaabi kara annaga ama waxna yeeli karaa maba jiraanba. Waxa cadaabka waxaad ka sheeganaysaa oo maxaa dhacay? Dee man ashaddu minna quwa, yaaba naga awood badan, ninka naga dheere ha naga boodo, ha ama ninka dhaamahay dhaafa bay yidhahdeen, ninka naga dheere naga yaaba annaga naga awood badan, man ashaddu minna quwa. Waaba loo soo gaabay, awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Warintaana ma fahmi waaye, Ilaahay abuuray inuu ka awood badan yahay. Ilaahay markaa suu inoo tuso awood badnaan iyo waxaas iyo isfoohayntaasi inaanay waxba sheegayn, dabayl baa Ilaahay u soo dirayoo markaasay sida warqadaha, sida warqad yaroo meelaha ku dhacday iyo caleen yaroo meelaha ku dhacday ayay qaadatayba. Culimmadu qaarkood waxay qaar markay arkeen in xaaladdu ku xun tahay oo hebel lala boodo, hebel lala boodo, mid kale lala booday, ayay guryihii iyo godadkii ku yaaceen oo buurahay guryo ka samaysan jireen, meelahay geli jireen ayaa ku yaaceen. Nin waliba tiir buu ku dhegay oo is yidhi bal adiga ayay ku qaadine meeshan qabso. Hantay ka daba gasho ayay ka soo siibaysay. Tansiicu macnaheedu waa saas tilmaamaysaa, intay ka daba gasho godkay gashay, intay ka daba gasho dabayshu ayay ka soo qaadaysay, markaasay cirka ula duulaysay. Saasay nimankaasi ku dambeeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala hinaga badbaadiyo ciqaabyadiisa. Ereyga kelmadda sarsar ee halkaas sarsar waxaa la yidhi waa riixun shadiidat lhubuubi waasawt fiiha cadaabun aliim. Horeynu soo marray, cadaabna ku dhex jiro, dabayl keliya maaha. Riixun fiiha cadaabun aliim waa dabayl laba shay isku darsatay, xoog bay u dhabanaysaa, qaylo kululla way wadataa, xoogna waa u dhabanaysaa, aad bay u xoog badanta. Naxsin fii yowmi naxsin, naxsigu waa shu'miga, shu'miga iyo baasaysiga iyo waxa weeye waa hoogga wey. Maalin hoog hoog baa u soo hoyday. Mustamirin daa'imin weeyaano, naxsin mustamirin waa hoog daa'imaho dee laga bilaabo maalinta cadaha ciqaabkaasi qabsaday ilaa hadda way cadaaban yihiin. Cadaabkaas cadaabkii barsakha kii aakhiro ha ayuu midba mid buu usii dhiibaya. Maalinta cadaabka u yimi bay weli ku jiraan, kaasayna ku waari doonaan aakharana. Marka waa naxsi mustamir. Tanzicu taqlac weeye, way siibaysaayoo way dhufanaysaa, way qaadanaysaa. Ereyga munqacirna qacartuhu fanqacara bale, qacartuhu fanqacara mudaawacada macnuhuna wuxuu noqonayaa qalactuhu fasaqata, qalactuhu fasaqata, jiridii baan fujiyey dabeedna wuu dhacay. Ile jiriddu hadday meeshay ku aasan tahay laga fujiyo dee dhulkun bay ku dhacaysa. Munqacir marka waa naqlin munqacir. Acjaaz, acjaazna waa jamcu cajuzin, cajuzna wax kasta qaardambeedkiisa la yidhahdaa, shay kastaba qaardambeedkiisa. Marka timirtii baa laga wadaa qaardambeedkeediiyo waa jiridii ayaa looga jeedaa.
Hidaayaadkan waxaa ka mid ah aayadda quwatullaahi fowqa kulli shay, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu inay awood kastaba ka sarrayso. Marka mar haddaad Ilaahay ku tiirsan tahay oo Alle aad rumaysan tahay oo Alle jidkiisa aad hayso, anta alqawiy wa anta alaqwa, adigaa u xoog badan. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ayaanad ku tiirsan tahay, taa waa inaad rumaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa khatarta ay leedahay Ilaahay in loo shariik yeelaa, khatarta ay leedahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasi meeshay ka joogto iyo ciqaabka ka dhalan kara, yacni weynidiisa. Nimankana waxaasoo ciqaabi muxuu ugu dhalaya, muxuu ugu dhacayaa? Ashrakuu billaah, Ilaahay bay dulmiyeen. Sidaa darteed ba ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn, dembi la galo oo ka weyni ma jiro, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ereygaas haddee isaguna soo noqdo qur-aankii ayaa isna la xusay. Qaala tacaala, Allah wuxuu uhi subxaana: kadabat Thamuudu binnudur. Kadabat way beenisay, Thamuudu reer Thamuud way beeniyeen, binnuduri digayaashii bay beeniyeen ama digitaanadii bay beeniyeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen abasharan, inay beeniyaan maxaa keenay? Abasharan anatabicu, ma waxaanu raacaynaa basharan bashar, basharka oo minaa naga mid ah, kaasoo waaxidan mid keliya ah miyaan raacaynaa? Nattabicuhu, ma raacaynaa kaa? Idan innaa annagu idan goortaa aanu saa yeello la fii dalaalin, baadi dhexdeed baan ku sugannahay, wa sucurin iyo waalnaan, waali. Sucurku waa waali, waa aljunuun. Waxaa kaloo lagu fasiray naar. Naarna waa ku dhex sugan, naar baanu ku sugannahay, markaasaanu naar ku sugannahay. Aulqiya ma lagu tuuray calayhi korkiisa addikru, dikri ma lagu tuuray calayhi korkiisa, ma waxyi baa lagu soo dejiyey? Aulqiya ma lagu soo tuuray? Yani waxay inkirayaan samadaa wax iiga soo degeen, wax samadaa wax iiga soo degeen, soo degiddaasay diidan yihiin oo ay qariibsanayaan. War miyaa lagugu soo tuuray bay leeyihiin, ma waxyi baa lagugu soo tuuray? Aulqiya ma lagu soo riday addikru, waxyiga ma lagu soo riday calayhi korkiisa, min baynina, haddana annaga dhexdayada? Bal iska daaya saa maaha, huwa isagu kadaabun beenaale weeye, ashirun kibir badan. Nabiga Ilahay waxaa kula hadlaya edebdarre iman laawo dheh. Kadaabun beenaale weeye, ashirun kibir badan. Sayaclamuuna, alle wuxuu yidhi sayaclamuuna way ogaan doonaan, hadan berri ayay ogaan doonaan, man waa kuma alkadaabu been badanaha, alashiru kibirka badani, waa kuma beenaalaha kibirka badan, berri bay ogaan doonaan. Innaa anagu mursilu naaqati, hasha kuwii soo saaray ayaan nahay baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Annaga ayaa soo saaray hasha, u soo saaray fitnatan, imtixaan dartii ayaanu hashan ugu soo saaray, lahum iyaga la imtixaamayo. Fartaqibhum, Nabi Saalaxu usug, fartaqibhum usug oo wastabir u sabir, u kaadiyo u sabir. Wanabi'hum u sheeg anna almaa'a biyuhu qismatun ay maqsuumun mid loo kala qaybiyey inuu yahay baynahum dhexdooda, iyaga iyo hasha dhexdooda. Kullu shirbin kal walba, kullu shirbin kal walba muxtadarun mid loo imanaya wey, mid lagu soo xaadirayo, ciddii lahayd ku soo xaadiraysa weye. Yowmun lakum wa yowmun linnaaqa, yowmun lahum wa yowmun linnaaqa. Maalinna idinkaa leh oo biyaha cabbaya, maalinna hasha ayaa keligeed cabbaysa. Fanaadow waxay u yeedheen saaxibahum, saaxiibkood bay u yeedheen, wiilkoodii ninka iyaga ka mid ahaa, Qudaar binu Saalif baa la odhan jiray, ayay dalbadeen. Fatacaataa seeftii buu qaatayoo facaqara hashii buu boqongoyey. Seeftii intuu qaatay hashii la tigsado, boqontuu ku dhuftay. Fakayfa kaana cadaabii wanudur baa Ilahay yidhi subxaana. Fakayfa kaana, sidee buu ahaaday cadaabii cadaabkayga iyo wanudurii digitaankaygii. Cadaabkii nimankaa aan cadaabay iyo digitaankii ka sii horreeyey aan u digay, sidee buu arrinkaasi u dhacay? Innaa annagu arsalnaa waxaanu ku diray baa alla yidhi. Siduu u dhacay waa sidan. Innaa annagu arsalnaa waxaanu ku diray calayhim korkooda sayxatan qaylo ayaanu ku diray, dhawaq, waaxidatan mid ah. Fa kaanuu waxay noqdeen nimankii ka hashiimi lmuxtadiri, muxtadir ka xero oodanaya xaabkii ka daatay oo kaley noqdeen. Nin xero oodanaya xaabkii iyo qoryihii iyo wixii Ka daatay geeduhu gogoynayay oo kaley noqdeen. Saasaa Ilaahay subxana wa tacala ku shabahay. Allahu akbar. Qisatu dee markii Caad laga soo warramay, Caad la sheegayaaba Thamuudna hadda waa ku xiga, liannahu isku xilliyay ahaayeenoo wax yar bay kala dambeeyeen. Iyagana saasoo kale unbay mushrikiin ahaayeen, saasoo kale bayna reer Caad ugu xilli dhowaayeen, saas sidaa reer Caaduun bayna u xoogag waaweynaayeen. Ma garanaysaa? Maqarkoodu qoladan wuxuu ahaa meeshay deganaayeen meel hadda ku taalla waddanka Sacuudiga oo magaaladan Madiine iyo Tabuuk u dhaxaysa, Waadilqura eriyadaas, halkaasay deganaayeen. Asxaabulxijri baa la odhan jiray, meel Xijri la yidhahda ayay deganaayeen. Ilahay wuxuu soo diray Nabiyullaahi Huud, cafwan, Nabiyullaahi Saalix nabi la yidhahda Ilahay subxana wa tacala u soo diray. Huud wuxuu ahaa reer Caad. Nebigu waa beeniyeen, waana aflagaadeeyeen, waa ku xadgudbeen. Waxay ku xidheen markaa mucjizo. Waxay dhahdeen, haddaad run sheegayso oo aad rasuul tahay oo nololkaa soo diray, bal buurtaas yari hal Ilaahay ha ka soo saaro, buurtaa Ilahay hal hal ha ka soo saaro, dhagaxaas sibsibka ah hal ha dhalo. Waa xujo adag, waa wax caqliga iyo abiicada, caqliga iyo curfiga iyo waxa la yaqaana iyo sunnada Ilaahay oo dhan khilaafsan ayay ku xidheen. Ilaahay subxaana wa tacaala tii ay ku xidheen baa iyo Ilahay u suurageliyey. Hashii baa Ilahay meesha ka soo saaray. Waxaa la soo raaciyey amar. Waxaa la yidhi, hashani waa hashii Ilaahay, ceelkan aad ka cabtaan maalin bay leedahay iyadu oo keligeed cabbaysaa, idina maalin baad leedihiin, ha ku xadgudbina, maalinteeda nabadgelya, maalinteena cabba. Wixii waxaa la rabay in ay ile waxay yidhaahdeen waanu ku raacaynaa, waanu ku rumaynaynaa haddii dhagaxa halka soo baxo. Horta way beeniyeen oo waxa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo aayad iyo mucjizadii u keenayba waa beeniyeen. Iyagoo hadda iyagu codsaday mucjizada haddana ma raacina, waa beeniyeen. Maxaa yeelay waxaaba muqarar ah, ma jirto qolo mucjiso iyo aayad nebiyada ku xidhaa oo badbaado oo mucjizadaasi anfacdaaba, waa iska yartahay. Qoladii marka hashii may rumayne, bal waxay ku tashadeen oo go'aansadeen inay hashaa dilaan. Hashan baasee ceelka aynu ka cabinay maalinta dhan inaga qaaday ee maalin dhan biyola'aanta ina dhigtay, aan ka farxalano. Nin baa loo diyaariyey, seef baa loo dhiibay, hashii buu dilay. Dee markaasaa Ilaahay nebigiisa ku yidhi, tamatacuu fii daarikum alaaata ayaam, 3 maalmood iska jooga, ku raaxaysta daarihiinna 3 maalmood. Saddexdii maalmood markay dhammaatay ayaa Ilaahay ciqaabkiisii kusoo dejiyey. Iyaga waxaa lagu cadaabay mataqaanaa, Malakul Jibriilun baa la yidhi ku dhawaaq, ku qayli. Ila ogow, dhegaheennan iyo qalbigeenna iyo maskaxdeennu qaylo ay qaadi karto iyo to aanay qaadi karin baa kala jira. Walidaalika iminka wax qaylo kul haddaad maqasho dhegahaad qabsanaysaa, way ku dhibaysaa, soo maaha? Xad waxaa jira hadday waxaasi gaadhaan, xad waxaa jira hadday gaadhaan ee qayladaasi ay gaadho aanu qofku noolaanayn, wadnuu kala dilaacayo. Marka qayladaasaa Malakul Jibriil baa ku qayliyey. Dabeetana nimankii xaaladoodii maxay noqotay? Ilaahay wuxuu ku shabahay qofku marka uu xero oodanayo ee uu geel u xero dhigayo ama xoolo u xero dhigayo, waxa geedaha uu googoynayo waxa ka daata caleemaha yaryar iyo laamaha yaryar ee qalalay iyo waxaa qunjuraafka geedka ka daadanaya, waxaasaa Ilaahay ku shabahay. Waxaasoo kale noqdeen baa Ilahay subxana wa tacala. Xaab bay noqdeen, xaab. Kelmadaha haddaynu yar eegno, kelmadda sucur laba macnoba waa lagu macneeyo. Junuun, waali waa lagu macneeyo. Macnuhu waxa weeye haddaanu ku raacno dee dad walwaalan baanu bannahay. Waxaa kaloo lagu macneeyey naar, oo macnihii uu nebigu u sheegay bay cakiseenoo nebigu wuxuu yidhi haddaad shirkigan iyo waxaan kusii sugnaataan dalaal iyo naar baad ku sugnaanaysaan, haddana baadinimaad ku sugantihiin, aakhirana naar baad ku sugnaanaysaan. Iyadu tiibay cagsiyeen, waxay dhahaan maya, haddaanu ku raacno baanu labadaa ku sugnaanaynaa, haddaanu ku raacno baanu dalaal adduun iminkana dalaal ku sugnaanaynaa, hadhowna aanu naar gelaynaa. Saasay yidhahdeen, tiibay cagsiyeen. Labadaba waa lagu macneeyey. Ashir isagana batirun mutakabir wey. Batir waa mid kibir badan oo iskibrim isla weyn. Walidaalika waxay leeyihiin nebinimadan wuxuu u sheeganayaa waa isweynaysiin iyo wuu iska keen weynaysiinayaayo, waan idinka fiicanahay, waan idinka sarreeya, anigu nebi baan ahay, waa isfaaninaya. Allahu akbar. Ilaahay baa yidhi cidda isfaaninaysa kibraysa waaba la ogaan. Qismatun, ereygaa qisma Ee xagga dambe ku jira macnihiisu waxa weeye waa masdar looga jeedo ism mafcuulo maqsuumun, waa la kala qaybiyey wey, biyii baa loo kala qaybiyey. Muxtadar waa ism mafcuulo min ixtadara laga keenayoo waa lagu soo xaadirayaa. Qismo kasta iyo shurbi kasta, kal kasta waxaa u imanaya oo ku soo xaadiraya dee ciddii lahayd. Maalintii hashana hashi baa imanaysa, maalintii iyagu lahaayna iyagii baa imanaya. Fatacaataana tanaawala weeye, waa tafaacalo oo waxa weeye waa mutaawici caataahu mutaawici weeyaanoo macnuhu waxa waa tanaawala, wuu qaatay, seeftii buu qaatay. Alhashiim alwaraqu alyaabis asaaqid min ashajar weeye. Hashiimkaasi waa xaabka waxaynu naqaano, waa caleen qallalan oo geed dhirta ka daadata, saasoo kale ay noqdeen. Almuxtadirna waxa weeye waa ism faacilo min ixtadara laga keeno, xeruu samaystay weeye. Waa ninkii xerada oodanayey, xaabkii ka daatay ayay nimankii la mid noqdeen. Dee waxaa ka mid a daraasaadka aynu ama duruusta aynu ka qaadanayna, waxaa ka mid a gaaladu say ugu dhiiranayd Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasushiisa ay u aflagaadaynayeen. Nebi Ilaahay bay ku leeyihiin majnuunun, kadaabun, batiru, ashirun, waxaas ku daldalaya. Sabru lambiyaa, ambiyadu say u sabrayeen ee Ilaahayna waaba amre, waa kade fartaqibhum wastabir. Ereygaa istabir baynu ka bodnay. Istabir bimacnaa waa ficilkii sabara la odhan jiray, aad taqaana, calaa wasni iftacala inta loo bileeyey, taa ifticaalkiina taa loo bedelay, taa tafticaalin rudda ithra mudbaqanta aynu sheegaynay weeyaan. Istabir markaa way ka xeel dheer sabara, way ka xeel dheer tahay. Istabir ayaa ka xeel dheer isbir, ka xeel dheer, iyagoo isku maada, isku macno gudanaya, tanaa sii xeel dheer. Maxaa yeelay ziyaadat lmacna tadullu cala ziyaadat lmabna tadullu cala ziyaadati almacna ayay yidhaahdaan. Waxaa laga qaadanayaa qisadatan nimankan iyo gaalada ilaa mushrikiinta Quraysh laga soo gaadho, suurata Ibraahim baynu ku arki doonaa, waxyaabaha iska hortaagay ee ay ka dhigteen cilladda ka dhigteen nebiyada ku bushin jireen waxaa ka mid a inay nebiyadu bashar yihiin. Abashara mina waaxidan natabicuhu inaa idan la fi dalaalin wasucur. Inay nebiyadu bashar yihiin, waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu malag soo dira mooyaane inuu bashar soo diraaba in ay mustaxiil tahay. Taasaaba Ilahay fi suurati Israa: wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaahum alhuda ila an qaaluu abcatha Allahu basharan rasuula. Dadkaba waxaa gaalada waxaa iimaanka u diiday markii iimaankii hanuunku u yimi inay yidhahdeen abcatha Allahu basharan rasuula. Ilaahay baa ka jawaabay: qul low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mudma'iniin lanazalna calayhim min asamaai malakan rasuula. Oo idinkuma malaa'ig baa tihiin? Haddee malaka laydin soo diray, soo bashar ma tiidin? Haddaad bashar tihiin, bashar baa laydin soo diraya. Bashar ayaa laydin soo diraya. Fi suurati waxaynu ugu tegi doonaa Furqaan, iyagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dacaayadaynaya inuu wax cuno oo wax cabo. Maa lihada rasul, oo suuqa maro, maa lihada rasuul yaakulu acaam wayamshi fi laswaaq lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira. Waxaa Ilaahay baa ka jawaaba oo rususha o dhan soo saa ma ahayn. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila annahum ila min rasuulin ila annahum yaakuluuna acaam wayamshuuna fi laswaaq. Ta rususha o dhan saasay ahayd, wax nebigan ku gaara, Nebi Maxamed ku gaara ma aha. Kadabat qawmu Luutin binudur. Kadabat way beenisay qawmu Luutin, Luut qoomkiisii way beeniyeen, binuduri digayaashii bay beeniyeen. Innaa annagu arsalnaa waanu ku diray calayhim korkooda xaasiban, malag rusheeya ayaanu ku diray, malag dhagxyo ayaanu ku diray. Ilaa aala Luutin, Luud ahalkiisii mooyaane, gurigiisii. Najaynaahum, Luud iyo caruurtiisii waa badbaadinay, bisaxarin, waqti saxar ayaan badbaadinay. Nicmatan, nicmayn daraaddeed ayaanu badbaadinay, min cindina, annaga agteeda ka ahaatay. Kadalika, sidaasoo kale ayuun baanu najzi u abaalmarinaa man shakara, ka shukriya, ka Ilahay ku shukriya, Ilahay rumeeya, sidaasumaan u abaalmarinaa. Walaqad andarahum, wallaahi xaqiiqa ahaan wuu uga digay Nabiyullaahi Luut, wuu uga digay badshatanaa, qabashadayada ayuu uga digay. Fatamaarow, waxay ku shakiyeenba, ka shakiyeenba, binuduri, digitaanadii loo digay bay ka shakiyeen. Walaqad raawaduuhu, wallaahi xaqiiq ahaan waxay ka doondooneen Nebi Luud, waxay ka doondooneen can dayfihi, martidiisii bay ka doondooneen, oon malaa'igtaynu soo marin, malaa'igtii bay hungureeyeenba say faxisho ku sameeyaan. Fadamasnaa, Ilaahay waa masaxnay buu yidhi, acyunahum, indhahoodii baanu masaxnay oo albaabku ka soo xidhay. Kadibna albaabkii bay jabiyays yidhaahdeen. Albaabkii markay jabiyaysa, malakul Jibriil baa indhaha ku dhuftay, wejigoodiiba qadaadkoodoo kale u noqday intii meesha maraysay. Ama way soo jabiyeenoo gudahay soo galeen. Gudaha markay soo galeen waxba way arki waayeen, dam Say noqotaba, Ilahay wuxuu waa indha tiray. Faduuquu, dabeedna waxaanu ku nidhi: faduuquu, dhadhamiya, cadaabiya, cadaabkayga dhadhamiya, iyo wanudurii, digitaanadaydaba. Walaqad sabaxahum, xaqiiqehee, wallaahi xaqiiqa ahaan waxaa ku waabariistay bukratan, subxii waxaa ku waabariistay nimankii reer Luud, cadaabun, cadaab baa ku waabariistay, mustaqirun, sugmay, cadaab sugmay oo waxa weeye u joogtoobay. Faduuquu, dhadhamiya ayaa lagu yidhi, cadaabiya, cadaabkayga dhadhamiya, iyo wanuduri, digideyda. Walaqad yasarnaa alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Wala wallaahi xaqiiqa ahaan yasarnaa, waanu sahlay, alqur'aan, qur'aanka, lidikri, waansimid daraaddeed, fahal min mudakir, wax ku waansimayaa ma jiraan. Halkanna waa waxa weeyaan waa qowmu Luut, waa nimankii kufriga iyo gaalnimada ay u dheereed, xumaanta iyo faaxishada kale ay u dheerayd weeyaan. Xaasiban waxaa lagu macneeyey waa malag quruur samada kaga soo daadiya iyo dhagxan, oo dhagxantii lagu cadaabayo. Cadaabkoodu labu ka koobnaayo. Marka horta koobaad almutafikata, waynaga xalay soo maraynayo, dhulkay deganaayeen inta la rujiyey, malakul Jibriil intuu rujiyey oo kor u qaaday ayuu la foororiyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, kaasi qayb bu ahaa. Wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil, taasina qaybtii labaad bay ahayd. Dhagxan baa dabeedna la raaciyey. Dhagxantaasi markaa waa lagu wada rusheeyey, maaha wixii aan dhulka markaa qaryadooda joogin, meelaha joogay ayaa dhagxantaasi. Laakiin waxaa laga fahmayaa in dhagxantaasi ay nooc halaaga ka mid ahayd baa laga fahmaya. Waxaa kaloo xaasimanta lagu macneeyay daruurta lafteedii, dabaysha lafteedii waday dhagxantan, dhagxanta lafteediina waa lagu macneeyey. Albatshu alakhdu bilquwa, qabasho in si adag wax loo qabta wey. Marka waxa weeye qabashadayada adag ayuu uga digay. Tamaaraana waxa weeye shaka, waa ka shakiyeen. Raawadda, ereygaa raawadda, faraawaduuhu, walaqad raawaduuhu, waxaa la yidhaahdaa min raada yaruudu rawdan bay ka timiyo, idaa dahaba warajaca, qofku markuu noqnoqdo taga ee wax buu doondoonaya, qof buu rabaa inuu wax ku qanciyo, qofkii ku noqnoqonaya. Marka ku noqnoqoshada, marka malagii nebigii bay ku noqnoqdeen inuu u ogolaado o u fasaxo inay malaa'igta xuma faaxisho ku sameeyaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala indha tiray, ciqaabkooduna saas ayuu ku dambeeyey. Waxaa dee laga qaadanayaa qowmu Luud iyo qubxigooda iyo say ahaayeen, iyo nebiga Ilahay say ula dhaqmayeene maaragtay, iyo nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala sida Ilaahay u badbaadiyey. Ciqaabada jiro oo dhan Ilahay wuxuu ka badbaadiyey ahluliimaanka. Marka Ilahay wuxuu waan badbaadinay oo nabiyullaahi Luut isaga iyo ahalkiisiiba, najaynaahum bisaxar baa xilli waqtu saxar, ilaa aroortii ayaa kuwan cadaab ku imanaya soo maaha? Waqtu saxar baa isaga Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyey oo la yidhi la guuragal ehelkaaga, walaa yaltafit minkum axad, nimankaana dib ha usoo milicsanina. Walaqad jaaa aala fircawna nudur, wala wallaahi xaqiiqa ahaan jaaa waxaa u yimi aala fircawna, Fircoon ahalkiisa waxaa u yimi annuduru, digayaashii. Kadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayadaha iyagii bay beeniyeen, kullihaa, dhammaanteed. Fa akhadnaahum, waanu qabanay baa Alla yidhi, akhda casiizin, midaan laga adkaan karin qabashadii baanu qabannay, oo muqtadirin, muqtadirin, aan la cajzi gelin karin, cidina aan cajzi gelin karin, waa Allah subxaana. Akufaarukum, war magaaladiinna, khayrun, khayr badan, ka khayr badan, min ulaa'ikum, kuwan laydiin sheegayo magaaladiinna ka khayr badan, amise lakum waxaa idiin sugan baraa'atun, cadaabka bari noqosha ayaa idinku sugan, fi zuburi, kutubihii hore? Ma kutubihii hore ayaad ku aragteen inaad cadaab ka bari tihiin? Am yaquuluuna, mise waxay ku qowlayaan oo odhanayaanba gaaladu, naxnu annagu jamiicun, ay jamaacatun, ama jamaaco ayaanu nahay, muntasirun, guulaysanaysa, jamaaco iyo koox wada jirtooo cadowgeeda ka adkaanaysa ayaanu nahay, misaasay odhanayaan? Beentood weeyaan. Sayuhzamu, waa la jebin doonaa, aljamcu, jamca waa la jebin doonaa baa Alla yidhi. Wayuwalluuna, waxaana jeedin doonaan, addubura, dabooyinkay jeedin doonaan. Bal isaacatu, bal iska daaya, asaacatu, saacadda qiyaame ayaa mawciduhum, xilliga lala ballamay ah, xilliga lala ballamay waa saacadda qiyaame. Wasaacatu, saacadda ayaa adhaa, balaayo badan oo wa amaru, qadhaadh badan. Saacadda qiyaame ayaa waxaan adduunka yaallo oo dhan gaalada marka la eegayo uga qadhaadh badan oo uga dhibaato badan. Ina almujrimiina, mujrimiintu, fii dalaalin, baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, iyo wasucurin, waali ama saciiro, naarta saciira ayay ku sugan yihiin. Labadii aynu soo ku macnaynaysa. Yowma, maalin bay ku sugnaanayaan, yusxabuuna, lagu jiidayo, fi nnaari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda loo jiidayo. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa, duuquu, dhadhamiya, massa saqar, naarta saqara taabashadeeda dhadhamiya iyo kugubashadeeda. Alle wuxuu idhi: innaa annagu.
Kulla shayin, shay kulligii, ina anagu khalaqnaa, waanu abuuray, kulla shayin, shay kulligii, khalaqnaahu, abuurnay, biqadarin, qadar ayaan ku abuuray baa Alla yidhi subxaanah. Wamaa amrunaa, amarka yagu maaha, ilaa waaxidatun, ilaa kalimatun waaxida, kelmad keliya mooyaan wax kale maaha. Kelmadaasoo ka lamxin, fiirin lamida, bilbasari, yani milicsi lamida, bilbasari, aragga midka ahaa. Waa halaagnay saaxiibadiin ee fahal min mudakirin, wax waan samayaa ma jira? Waa u jeegdaan, intaasoo ummadood baa laydinka soo sheekeeyey. Wa kullu shayin, shay dhammaantii oo facaluuhu ay sameeyeen qolada ashyaacdiinaasi, fi zuburi, kutubuhu ku sugan yahay, kutubaha malaa'igtu ka qoraysay ayuu ku sugan yahay, waa laga qoray. Wa kullu sagiirin, mid yar dhammaantii, iyo wa kabiirin, mid weynbana, mustatarun, mid la qoray wey, la sadriyey wey. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsadaa, fii jannaatin, jannooyin bay ku dhex sugan yihiin, wa naharin wa anhaarin, iyo webiyaal, fii maqcadi sidqin, yacni run booskeed bay ku sugan yihiin, runta makaankeedii, booskeedii ayay ku sugan yihiin, cinda maliikin muqtadir, Allaha cinda maliikin, boqor agtii bay ku sugan yihiin, boqorkaasoo muqtadirin, cidina aanay ka awood badnayn. Gabagabadii suuradda intaa haddaynu yar eegno kelmadahaas, zubur waa jamcu zabuur weeye, zabuurtana kitaabkaa la yidhaahdaa. Macnuhu waxa weeye nimankani ma kutubihii iyaga ka horreeyey, ila Quraysh baa lala hadlayaa, ma kutubihii iyaga ka horreeyey bay waxay ku arkeen in iyagu aan la cadaabayno, aan loo halaagayn sidii ummadihii hore loo halaagay? Ila waa kuwan ummadihii hore ku cibro qaadan lahay. Adha waa ismu tafdiil min adaahiya laga keenayo, waa amru shadiid alladii laa yuhtada ilaa dawaa'ihi, waa dhibaatada iyo musiibada weyn ee xalkeeda la waayo ayaa daahiya la yidhahda. Marka iyadaa u balaaya iyo musiibo badan saacadda qiyaame. Asucur waa inaga soo macnaynayo, aljunuun iyo annaarba waa lagu macnay, lakin hadda waxaad moodaa macnaha labaad inuu hadda ku habboon yahay halkanoo mujrimiintu fii dalaalin, baadi ayay ku sugan yihiin, iyo wa sucurin, waali, haddaynu macnaha hore ku soconno, oo waxa weeye si dad walwaalan oo kale ayaanay cubro qaadanayn, ama naar bay ku sugnaan doonaan. Halkaas naxnu jamiicun, jamiic, naxnu jamiic ay jamaaca, jamaacaanu nahay. Waxaa kaloo lagu fasiray mujtamicun amruhum, kuwa arrinkoodu uu kulmisan yahay oo midaysan baanu nahay. Intaa haddaynu kaga gudubno kelmadaha hidaayaadka, waxaa ka mida qowmu Fircawn iyo kufrigoodii iyo madaxdaygoodii iyo gaalnimadoodii iyo halaagoodii. Waxaa ka mid a aayadahan ku jira daliil min dalaa'il nubuwa, yacni daliil ku tusinaya nebinimada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu Nebi Moxamed uu rasuul yahay oo Ilaahay soo diray oo uu xaq yahay oo uu run sheegayo, daliil ku tusinaya ayaa aayadaha ku jira. Oo waa kee? Wa qowluhu tacaala: sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Ilaahay wuxuu u sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Maka jooga nimankan Quraysh in la jebin doono oo laga adkaan doono oo ay fadhaqa jeedin doonaan ayaa Ilaahay u sheegay. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan suuratu Beder, macrakatu Beder markay bilaabanaysay ayuu akhriyay aayadda sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Marka waxyigii loo sii sheegay isagoo Maka jooga ayaa dee Beder xaqiiqoobay. Waxaa laga qaadanayaa dee aayaadkan ihbaat lqadaro, inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar baa Ilahay yidhi subxaanah, wax kasta waxaanu ku abuuray qadar. Qadarkuna dee iimaanka ayuu ka mid yahay, oo qofka mu'minka ahi iimaankiisu ma saxmayo oo ma dhammaystirmayo ilaa inuu rumeeyo aliimaan bilqadar khayrihi wa sharihi mooyaane. Xadiidka Jibriil waa tii ku jirtay an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii min xadiidi Jaabir, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Midkiin maba rumaynayo, iimaanba ma laha ilaa iyo uu qadarka rumeeyo khayrkiisa iyo sharkiisaba. Marka rukni min arkaan aliimaan weeye. Muxuu qofku rumaynaya marka? Waxay culimmadu yidhaahdeen qadarku wuxuu leeyahay afar rukni. Qadarka rumayntiisu afar rukni bay leeyahay. Waa inaad afar shay rumaysaa. Kow, waa inaad rumaysaa koonkan waxa ka dhacayo oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu og yahay oo uu horay u sii ogaa. Wax kasta oo koonkan ka dhacaya Ilahay inaysan ka qarsoomin, Ilahay uu og yahay, waa inaad rumaysaa. Intaan xataa afcaasha addoomuhu samaynta aanay samaynin baa Ilaahay sii ogaa. Kow, waxaad kaloo samaynaysaa Ilaahay inuu qoray oo ay looxul maxfuudka ku qoran tahay arrintaasi. Waa arrinka labaad, waa inaad rumaysaa.
Arrinka saddexaad waa inaad rumaysaa inay arrintani ku dhacday Ilaahay mashii'adiisa iyo doonitaankiisa. Ilaahay baa doonay oo mashii'adiisa ayay waxani ku dhaceen kowniga ah, ee wax iska dhacay ma aha. Waa inaad rumaysaa wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allah. Arrinka afraad waa inaad rumaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abuuray waxaa koonka ka dhacayo oo dhan. Waa min khalqi illaah. Ilaahay wuxuu abuuray bayay ka mid yihiin, ilaa wax wax abuuro oo aan Ilaahay ahayni ma jiraan. Ilahayna wuxuuhi: "Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun." Idinka iyo waxaad samayn doontaanba Ilaahay baa idin abuuray. Wax kaloo khaaliq ahayna ma jiraan, laa khaaliqa ila Allah. Taana waa inaad rumaysaa. Afartaas beyd baa lagu jamciyaayo. Waxay yidhaahdaan: cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu, cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wa huwa iijaadun wa takwiinu. Afartaas beydka lagu: cilmun kitaabatun mawlaana, kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wa huwa iijaadun wa takwiinu. Afartaa waa inaad rumaysaa. Waxaa dee khilaafay ahlu sunnaha laba firqo oo firaqa baatilka, maaragtay, firaqu dalaalka ka mid a. Mid qadariya la yidhaahdaa, oo waxan oo dhan ba waxay leeyihiin Ilaahay subxaana afartan aynu sheegnay ayaanay rumaysnayn. Ilaahay wax uu ka og yahay waxaan koonka ka dhacay maba jirto, mana doonin, mana abuurin isagu, mana sii qorin. Marka ay addoommuhu sameeyaan ayay ogaanayaan. Addoon walibana isagaa abuura afcaashiisa. Nimanka qadariya la nufaatu lqadar waa niman fogaaday. Walidaalika nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alqadariyatu majuusu hadihi lumma." Nimanka qadariye la yidhaahdaa waa ummadayda majuusteeda. Maxaa yeelay waxay sugeen akthar min khaaliq. Siday majuustuba yani laba khaaliq u sugayaan ayay iyaguna laba ilaah u sugayaan, ayay iyaguna akthar min ilaah u sugayaan oo khaaliqyo badan u sugayaan. Kuwaana qadariya la yidhaahdaa. Waxaa ka soo horjeeda kuwan la yidhaha jabariya, oo iyaguna waxay ku talaxteen qadarkii, oo waxay yidhaha addoonkani wax iraada ah iyo wax doonisa iyo wax khiyaara midna ma leh. Waxaan uu samaynayo oo dhanna cidda samaynaysa xaqiiqa ahaan waa Ilaahay. Markaa waxay ka ratimeen in la cadaabaaba dulmiyaba. Maxaa yeele waxa uu samaynayo isagu ma samaynayo, Ilaahay baa sameeyey. Isagu wuxuu la mid yahay waa caleen yaroo dabaysh wadwado oo meelaha wareegaalisanaysa ayuu ka dhigan yahay. Marka dee nin baa waxaa jiray la odhan jiray Camar ibnu Cubayd la odhan jiray, oo nimanka qadariyada khaasatan ka mid ahaa, culimmadooda ka mid ahaa. Kadibna nin reer baadiyaa baa u yimi, hali ka luntay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Camarow, hal hashaydii baa iga luntay, bal ii ducee." Markaasuu yidhi: "Hayaho." Markaasuu: "Ilaahayow, ninkan miskiinkaa hashiisii baa ka luntay, inay ka luntana adigu maa doonin." Waa qadar diidistii maarata. Inay ka luntana adigu maa doonin, lumis maaha, waa laga xaday buu yidhi, hashaydii baa laga xaday. Markaasuu: "Ilaahayow, ninkan miskiinka hashiisii baa laga xaday, in laga xadana adigu maa doonin, ee Ilaahay u soo celi." Markaasaa caraabigii wuxuu yidhi: "Hadda ayay hashaydii isu luntaan ka sii quustay." Oo maxaa dhacay? Dee haddii Ilaahay aanu doonin in layga xado oo la iga xaday, haddana soo suuragal maaha Ilaahay inuu doono in la ii soo celiyo oo la ii soo celin waayo? Sooma dhici karto? Ha, iluu markii horeba Ilaahay ma doonin in layga xada ayaad leedahay, haddana waa layga xaday. Haddana soo suuragal maaha Ilaahay inuu doono in la ii soo celiyo, haddana la ii soo celin waayo? Qiso kale waxaa jirta dhex martay sheekhii weynaaye alustaad Isxaaq Alisfaraayini, culimmada Shaaficiyada ka mid ahaa, iyo nin culimmada waaweyn ee Muctasilada ka mid ahaa oo qadari ahaa. Ayaa waxaa lagu doodayey afcaasha addoommaha ee khaasatan kuwa macsiyada Ilaahay ma qadarin. Kadibna dooddu markay bilaabanaysay, ninkii muctasiliga ahaa markuu soo fadhiisanayey ayaa wuxuu yidhi: "Subxaana aladii tanazaha can alfaxshaa." Markuu fadhiisanayey hadalkaa yidhi Alqaadi Cabdiljabaar baa la odhan jiray. Ilaahay baa xumaan ka hufan, allihii ka hufnaaday faaxishada iyo xumaanta iyo dunuubta, oo markaa uga jeedo Ilaahay ma qadarin faaxishada iyo xumaanta iyo dunuubta, Ilaahay ma qadarin, mana oga, mana qorin, mana abuurin, saas uga jeedaa. Wuu fahmay sheekhiyo, markaasuu wuxuu ku jawaabay isna: "Subxaana aladii laa yakuunu fii mulkihi ila maa yashaa." Waxaa xumaan ka hufan Allaha mulkigiisa aanu ka dhexdhici karin ilaa wuxuu isagu doonay mooyaane. Markaasuu kii Muctasila ku noqdo, markaasuu yidhi: "Ayashaau rabbuna an yucsaa?" Oo rabbigeen ma wuxuu doonay in la caasiyo? Ma waxaad leedahay rabbigeen wuxuu doonay in la caasiyo? Markaasuu hadalkii qaato oo yidhi: "Awa yucsaa qahraa?" Oo haddaa maqasab baa lagu caasiyey? Ma isagoon Ilaahay raalli ka ahayn? Oo Ilaahay raalli kama aha sharcan, laakiin wuu doonay iraada kowniya. Labadaasaa iskaga qaldan.
Marka xaqu labadaas uu udhexeeyaayo, daa'iman alxaqu bayna albaatilayn baa la yidhahdaa. Xaqu laba baatil buu udhexeeyaa. Xaqu marka waa maxay? Waa inaad rumayso wax kasta oo koonkan ka dhacaya Ilaahay inuu og yahay oo uu qadaray oo uu qoray oo isagu abuuray, addoonkana uu siiyey iraado iyo doonis iyo khiyaar uu siiyey. Khiyaarkan Ilaahay subxaana wa tacala kula xisaabtamayo oo ku ciqaabayo. Iimaan, aliimaan bilqadar khulaasadiisu intaa weeye. Duruus kaloo fara badan baa insha Allah ku jirta aayadaha. Waqtigaa inaga dhammaaday. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta,